Asalaamu calaykum. Caawa xaaladdu Bariga Dhexe meeshii ugu halisanayd bay maraysaa. Wadahadalladu qarka ayay u saarayin inay burburaan. Xiisadda Bariga Dhexe, Iiraan gantaaladeedii bannaanka ayay keentay. Xaaladda Lubnaan iyo weliba Xisbullah iyo weliba Israa'iil faraha ayay kasii baxaysaa kadib markii gantaalo lagu tuuro Israa'iil, iyadoo sidoo kale Iiraan ay wacad ku martay in jawaab adag ay bixin doonto, iyo burburka wadahadallada Bakistan iyo uga socday dalkaasi Maraykanka iyo weliba Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Waxaa nala falanqeyn doonta Zahra Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV. Zahra, soo dhowow. Waa sidee caawa xaaladda Bariga Dhexe?
Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Xaaladda Bariga Dhexe caawa saansaan dagaal ayay dadku dareemayaan durbana. Hadda war deg deg oo mardhow soo dhacay waxa uu sheegayaa in Xisbullaahida dhinaca koonfureed ee Lebnaan ay bilaabeen in ay duqeeyaan Israa'iil, waqti saad adiguba sheegtay dhowr saacadood un ay ka dhiman tahay wadaxaajoodidii dhinacyada la isugu keeni lahaa oo la dhex dhigi lahaa dhinacyada. Waxaa muuqanayso in Madaxweyne Donald Trump uu soo saaray hanjabaad hor leh oo uu kaga hadlayo, maaragtay, sida dowladda Maraykanka, waa sida isaga hadalku u yiraahday, ay uga go'an tahay in arrintaasi ay haddii Iiraan ay diiddo wadaxaajoodyada ay amba qaado dagaal iyo weeraro ka dhana Iiraan, isagoo sheegay in ciidamadiisu aysan kasoo bixi doonin marinbiyoodka Hormos. Dhinaca kaleeta waxaa jirta Xuutiyiinta Yeman in ayaguna ay, maaragtay, soo hadleen oo ay sheegeen haddii daandaansi ka dhan ah Iiraan lasoo qaado inay berber taagan yihiin oo ay la dagaalami doonaan cid kastoo Iiraan duulaan ku ah qarannimadeeda. Iiraan laftirkeeda waxaa xusid mudan in ay soo bandhigtay gantaaladeeda, maaragtay, bartamaha magaalada meelo badan oo ka mida. Waxaa jirto in dad fara badan ay isu soo baxeen goobaha qaarkood, taageero weyn loo muujiyey. Cabdiqaadir, marka sidaasi aad sheegtayba waana gudageli doonaa qodobadan mid mid. Waxaa jirto in saansaan colaadeed hadda ay muuqanayso, dhinacyada colaadu ay u dhexaysana dhan kastaba uu dirayo, haddii la dhaho, fariimo dagaal un xambaarsan oo aan wax nabada ka turjumaynin. Xabajoojintii labada isbuuc ahayd saacadaha waataan iri way ka dhiman tahay. Dhinac markii laga eego wadahadaladii way burbureen oo Islaamabad cid ilaa iyo haatan aadaysa ma jirto. Donald Trump waxa uu sheegay kadib kulan markuu Aqalka Cad kula yeeshay xubno sarsare oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkiisa inaysan jiri doonin cid Maraykanka ka aadaysa halkaasi. Marka waa, maaragtay, wax walbaba waa laalan yihiin. Maxay ku bilaaban doontaa unbaa la isleeyahay. Dadka ugu badani way ka dhursugayaan in dagaal uu bilaaban karo haddii raxmadda Ilaahay lagama quusta ee daqiiqadaha ugu dambeeya ay yimaadaan wadaxaajoodiyadii Bakistan ee ku howlaneed iyo dhowr wadan oo kaleeto caalamka ahba in ay miro dhalaan oo dhinacyada si rasmiya loosoo wada dhiraandhiriyo.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Xaaladda Bakistan maxaa laga yidhi? Maraykanku war ma ka soo saaray? Sidoo kale Iiraaniyiintu iyo Bakistan ba maxay leeyihiin?
Dowladda Bakistan warkeedu wuu cad yahay, doorkeeda waa dhexdhexaadin un. Waxaa jirta in labada dhinac dhinacba mar ay u socotay, saad og tahay, oo ay la hadlaysay. Wixii ugu dambeeyay hadda 24-kii saac ee ugu dambeysay waxay ahayd in Iiraan ay dalbatay in markabka laga haysto ee ay dowladda Maraykanka ciidamadooda taliska dhexe ee ku sugan meesha la yiraahdo Hormuus ay soo sii daayaan iyo shaqaalaha saaran. Marka taasi maysa dhicin, Maraykanku way ka dhaga adeegeen, maadaama waxay yidhaahdeen markabkan uu iska dhaga tiray, maaragtay, amaradii uga imaanayay ciidamada Navy Sealka ee Maraykanka, isla markaasina xabado lagu riday matoorkiisa, halkaasina uu yaallo, amaradiina uu hoggaansami waayey, kuma xirnay leeyihiin wadaxaajoodyada. Iiraan waxaa kaleeto ay ku dhegan tahay oo cajiib la iyadana inay tiri marinbiyoodka Hormos waa inay ciidamada Maraykanka ka baxaan. Maraykankuna dabcan meeshaasi dadka qaarkood horaa loo saadaalinayo, waxay lahaayeen ujeedu Donald Trump halkaasi ciidamada u geeyey. Ku dhowaad waxaa halkaasi jooga 10,000 oo ciidamada Maraykanka ah, maaragtay, ciidamada Navyga, kuwa Marineka, maaragtay, Air Forceyada Maraykanka, hadday noqoto F-35, F-16, F-18 iyo F-15 ba. Marka waayadii ugu dambeyso dhan Trump awoodda Maraykanku waxa uu geenayay Bariga Dhexe, waxaad og tahay, 1 trillion ku dhowaad, maxaan ku rahdaa, oo dollar inay ku baxda lacagta halkaasi.
Marka waxaanoo dhan marka laisku soo wada duuduubo, waxay ka dhigan tahay in dagaal dhinacyadu ay isaga warqabaan, ay u wada diyaar garoobayeen, ayadoo dhinaca kalena dabcan ay jirtay waanwaanta diblomaasiyadeed ay waday dowladda Bakistan, inkastoo aysan miro dhalin.
Marka madaxweyne Trump wuxuu sheegay Vance isagu inuu safrayo. Maxaa laga ogyahay safarkiisii? Ma baaqday mise waa baxay? Xaalkiisu waa?
Saacadihii ugu dambeysay Trump haddana waxa uu sheegay in uu baaqday wafdigii Maraykanka, maadaama Iiraan ay ka dhaga adeegtay, waa siduu isaga hadalka u yiraahdee, in ay diyaariso wafdi ka socda dowladda Maraykanka, aan rahde Tahraan, islamarkaasina shirkaasi ka qayb galo, Bakistan aada. Marka waxa uu yiraahday xaajadii waxaa adkeysay iyo wadahadaladii Iiraan waxay ka hesheena leedahay. Marka Trump inuu hanjaba camal ayay ka dhigan tahay, asoo xaqiijiyey in wafdigiisii ay baaqdeen oo uu joojiyey.
Waa gartay. Daawadayaal, war deg degana wuxuu tilmaamayaa in dib Axios oo ku warramaysa in Vance uu isagu dib u dhigay waqti ilaa hadda aan la garanaynin safarkiisii Bakistan. Haddaba Iiraan diyaargarowga markaad fiirisid, warbaahinta siday uga warramayso gudaha markaa Iiraan, sidee looga diyaargaroobayaa dagaalka markaad fiirisid?
Cabdiqaadir, markaad eegtid hadda waxaa Iiraan ay soo bandhigayso oo ah gantaaladeeda kala gedisan iyo xataa taliyaheeda ciidamada Khaatimul Ambiya, ninka la yiraahdo Cabdilaahi, waxa uu sheegay in ay diyaar u tahay dowladda Iiraan inay tallaabo qaado. Iiraan hadda waxay uga dhegan tahay annagana lama dul deganaanayo oo Maraykan kasoo tallaabay badaha naguma heysanayo gacanka Hormos, wixii noo soo gelaya iyo wixii naga baxayana cunaqabateen naguma heenayo. Waa inaan arrintan ka dhiidhinaa, wadahadalna ma jiraayo inta Maraykanku ay maaragtay joogaan biyahaasi. Waxaa jirta Iiraan dhinaca kaleeto Donald Trump inay ku haysteen oo ay dhaheen hadallo been ah oo 7 jeer maalin wax ka badan ah in uu yiri, oo ay ka mid tahay in Iiraan ay ogolaatay macdanteeda uraniumka inay ku wareejiso dowladda Maraykanka, dhaqaalana ay qaadato. Taasina waxay dhaheen wax wada hadalkii ku salaysnaa maaha, waxaan ka wada hadalnay maaha, waa been oo dhoodhoobayo Trump, islamarkaasina maba aamini karnaba. Dowladda Bakistan see xagga ugu ordaysay xaggana ugu ordaysay, waxay dareemaysaa in ay quus joogto haatan, waayo dhinac walbaba wuxuu ku dhegan yahay intii asaga uu rabay oo maaragtay wadaxaajoodka muhiimka ugu ahaa. Donald Trump wuxuu raadinaya Hormos in la furo, Iiraan waxay raadinaysaa in Hormos laga qaado ciidamada, in maaragtay Lebnaan ay wadaxaajoodka qayb ka noqoto, aanan laga hadlin barnaamijkeeda naaxinta uraniumka. Marka waa fikrado isdiidan oo strategically dhinac walbana uu ku doodaya, haddaanan helin dhinacaas ma suuroobayso wadaxaajoodka. Marka waa tit for tat waxa ay dhihi jireen, oo ama dhinac walbaba waxa uu doono ayuu qabsaday, geedkuu haystay ayuu rabaa dhinac walbaba in lala gooyo. Marka waa arrin cabsi ku leh wadaxaajood lagu soo dabaali karo xiisada Bariga Dhexe.
Waa gartay. Maxaa la filan karaa marka saacadaha soo aadan markaad eegtid? Ma dagaal baa la aadi doonaa? Ma xabajoojintii baa lagu waqtiga loo kordhin doonaa? Maxay noqonaysaa baa leeyahay?
Wallaahi xaaladdu way adag tahay, saan kuu sheegaybo. Xataa waxyaabaha kaloon rabo inaan kugu daro waxaa ka mid a dhinaca Xuutiyiinta Yeman, xataa way soo hadleen oo waxay sheegeen waxaa jiri doonto inaan gacmaha ka laaban doonin waxa ka soconaya Bariga Dhexe amaba ka jira maaragtay Iiraan ka dhan. Sheegeen inay safaraha ka laaban doonin maaragtay Xuutiyiinta Yemanna waxa ka soconaya Bariga Dhexe, ayaga oo sheegay in Iiraan ay tahay halbowlaha ay u dagaalamayaan, inaanan hoostooda lagala bixin ama dhibaato aan lagu sameynin. Marka waxaad moodaa in silsilad isku xiran ay tahay xiisadda Bariga Dhexe, oo haddii aan la xallinin arrinta Lebnaan aysan xalismaynin arrinta Yeman, arrinta Yeman haddaan la xallinin arrinta Iiraan aysan xalismaynin. Marka mijo dhooqo midba mar baa la qaadaa dabcan, in mid walba la rabo in mar si gaara loo eego, haddana waxaa muuqanayso waxaan wax isku xiran inay yihiin dhinacyadan xulafada ah, Maraykankana sidaas si lamida iyo Israa'iil iyo xulafadooda kaleeto gobolka. Inkastoo hadda Maraykanka xataa wadamadii reer galbeedka iyo kuwii reer Yurub iyo NATO iyo waxoo dhan bay uga baxeen dagaalku ay ku diideen, haddana Israa'iil iyo xulafadooda gobolka aad bay u xoog badan yihiin. Sidaas la ajligeed marka waa maaragtay Xaalad u baahan in si gaara loo eego. Wadaxaajoodyadu mudday socdeen, muddaa la dhiraandhirinaya. Wejiga koowaad sida loo kala boodo waaba laisku soo noqon waayeba. Iiraanna marnaba waxay tiri iima cuntamaan waxa soconaya. Marka dad badani waxay saadaalinayaan, annaga ma ahan, laakiin warbaahinta dadka ka hadlayo ee siyaasiyiinta ah ama expertiiska dagaalka ah waxay leeyihiin xaalad dagaal ayay u eg tahay.
Waa gartay. Waxaa jiray maraakiib waqtiyadii ugu dambeeyey dowladda Iiraan ay sheegtay in markaasi si iyadoo godoominta ay jirto ay ku guuleysanaysa haddana dekedoodu inay gaaraan, shidaal ka soo qaadaan, isla markaana ay maraan marinbiyoodka Hormus. Maxaa laga ogyahay?
Waxaa jirta in arrintaasi ay adkeed, laakiinse Bloomberg ayaa waxa uu warinaya tiny tanker ayuu leeyahay, macnaha markab yar ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu waxyaabo liquid ah oo dareere ah sida gaas oo kaleeto uu kasoo qaaday dhinaca Iiraan, isaga oo tijaabinaya blockadeka ay sameeyeen ciidamada Maraykanka ee ka dhanka ah maaragtay shixnadaha ganacsiga ka baxaya ama ku socda dhinaca Iiraan. Marka markabkaasi si nabdoon ayuu ku gudbay halkaasi. Dowladda Maraykanka waatay dheheen waa fuuleynaa maraakiibta annaga aan ka shakina inay Iiraan xiriirka la leeyihiin, waa baarena waatay dheheen. Marka waxaasoo dhammi hadda inuu ka badbaadu sheegayaa, laakiin maraakiib fara badan oo meesha laga celiyaa jirto 48-dii saacee lasoo dhaafay. Kuwa Maraykanka u hogaansama amaradoodoo lasii daayana way jiraan. Sidaad ogtahay, markab Maraykanku uu Iiraan ka qabsaday ayaa jiro ilaa iyo haatan ciidamo oo xataa ay saaran yihiin ay gacanta ku hayaan dhinaca dowladda Maraykanka. Marka marinbiyoodka Hormos waa xudunta dhibaatada ka jirta Bariga Dhexe hadda ama khilaafaadka guud ahaanba. Xuutiyiinta Yeman waxay dhaheen waxaan xiraynaa annagana Baabal Mandab haddii maaragta faraha laga qaadi waayo dhanka, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, Iiraan iyo marinka Hormos. Marka waa xaalado isfeer soconaya sidaan hore kugu sheegay.
Ugu dambeyntii, faahfaahinta laga helayo gantaalo waxaa la sheegay in ay ku tuureen Xisbullah gudaha Israa'iil. Maxaa faahfaahinoo laga hayaa?
Ururka Xisbullahi ee taabacsan Iiraan ayaa goordhow waxay ku rideen gantaalo ciidamada Israa'iil fiidnimadan Talaadada ah, taasi oo waxaa la yiri lagu tilmaamaya xadgudub qaawan oo ka dhan ah xabajoojintii heshiis ee dhinacyada la dhex dhigay. Donald Trump waxa uu goor sii horreysa sheegay in xabajoojinta wakhtigeedii labaad, waa labada dhinac Israa'iil iyo Lebnaane, ee Khamiista soo socota lagu madlan yahay magaaladan aan ku suganahay, Washington DC. Marka waxaasoo dhammi waxay xaaladda kasii dhigaysaa mid qallafsan. Ilaa iyo haatan lama ogo meelay ku dhaceen iyo cid lala bartilmaameedsaday, laakiinse Xisbullah inay gantaalo riday unbaa la ogyahay ilaa iyo haatan, waana warar soo kordhaya oo hadhowdii aan faahfaahintooda badani dadka la socodsiin doono ama la maqli doono.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariye haween Sahre Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV oo ku sugan markaa Virginia iyo dalka Maraykanka. Sidoo kale, haddii aad danaynayso wararkii ugu waaweynaa caalamka, Maraykanka iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe, waxaad kala socon kartaan janaladeenna Somali Coverage TV iyo weliba Warweyn TV oo si toos aad uga daalacan kartaan. Sahra, aad baad u mahadsan tahay.
Adigana waa mudantahay, Cabdiqaadir. Thank you.